Haddii aad maqli jirtay dhidar, xayawaan dhidar lagu sheego oo dadka cuni jiray oo meelaha qaar Somaliland lagu sheegi jiray, sida Ceel Afweyn oo kale, oo waqtiyo hore la odhan jiray xataa dadka albaabka inta ku garaaco buu qofka ka fura la boodaa. Sidoo kale Maydh iyo Xiis eeriyadeeda aada loogu sheegi jiray, oo weliba anu rag badan oo aan garanayo oo lugeyn jiray ayaa laigu odhan jiray dhidar baa cunay. Dhidarka waa kan baa la yidhi. Waxaan maqli jiray waa wax dheer oo mar waraabo u eeg, oo mar ay weynaaday u eeg, oo calool godan oo caga dhaadheer. Maqalkiisa mooyaane horta araggiisa anuma arag. Marka maanta waa dhidar lugeynaya, inkastuu sii dabar go'ayo, haddana bal aragtidiisa in la arko oo layska eego.